Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey macusliyada gobolka Hiiraan oo mar kale guulo waaweyn ee maanta ka gaaray dagaalo qaraar oo ka dhacay aagga Aboorey iyo maleeshiyaadkii Shabaab ee isku aruursanayay inay soo weeraraan fariisimaha ciidamada xoogaga deegaanka ee macusliyada gobolka Hiiraan oo difaac ku soo aruurtay. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa waa sidee caawa xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay maqribnimadii caawa iyo howlgalka guulaha waaweyn laga gaaro oo ay fuliyeen ciidamada macusliyada gobolka Hiiraan. Warar dheeri ah ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wasiir dowlihii awoodda badnaa ee Cali Balcad oo xilka laga qaadayo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Xamse Barre oo go'aan ka gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta isku shaadheen horleh oo la sameynayo iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Barre oo seeftiisa gasha kala baxay. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo xabsiyada Hargeysa kasii deysay maxaabiistii ugu badneed iyo arinta loo sii daayey maxaabiistaas oo la ogaaday. Haddaba ma ku jiraan maxaabiista la sii daayay kuwa SSC Khaatumo ay ka qabatay Somaliland? Xoogo dheeri ah ayaanu idinkaga heenaa. Iyo taliyihii ciidanka difaaca ee SSC Khaatumo oo iscasilay, waan idiin soo gudbin doonaa xogta sabab yaab leh uu isku casilay taliyihii ciidanka daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo. Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkeena caweysnimo ayaanu gudageli doonaa. Marka horese dhammaantiin waxaan idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, idinkoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale idinkugu jira baraha bulshada. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey guulo waaweyn oo laga gaaray howlgallo culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo macuusliyada gobolka Hiiraan oo casharo lameelaawaana u dhigtay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya aagga dhulka buuraha ah ee deegaanka Aboorey. Haddaba ee wararka caawa naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallo culus ay ka sameeyeen aagaga deegaanka Aboorey ee gobolkaasi, halkaa oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday xarumay Al-Shabaab ay ku leeyihiin buuraha u dhexeeyo deegaanada iyo Sooman iyo Aboorey, waxaana halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee is aruursanaysay. War qoraal uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan looga hortagay isku dayo weerar oo ay qorsheynayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kadib markii halkaasi ay tageen ciidamada xaqudirarka oo ka war helay dhagarta ay abaabulayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, cashir cusubna halkaasi ugu dhigay. Howlgalkan oo lagu bartilmaameysaday kooxdaasi ka tirsan Al-Shabaab oo maalmahanba si dhuumaaleysi ku jooga halkaasi ayaa la tilmaamay in halkaa lagu soo afjaray. Waxaa sidoo kale warka lasii raaciyey in ciidamada howlgalkaasi ay kasoo gaareen guulo waaweyn, islamarkaasina Al-Shabaab ay ka saareen dhulka buuraha ah ee howlgalka laga fuliyey. Ciidamada huwanta oo howlgalka ka fuliyey deegaanka Aboorey ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgalkii qorshaysnaa oo ay ka fuliyeen dhulka buuraha ah ee Yasooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ciidanka oo ka warayay xogta dhaqdhaqaaqa kooxda ayaa ugu dambeyntii waxa ay meeshaasi ay ku soo afjareen dhagartii khawaariijtu ay abaabulayeen, ayaa warka dowladda lagu yiri. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada howlgalka laga sameeyey oo dhowaan ay markaasi isku heleen labada dhinac oo dagaal qaraar uu ku dhex maray. Deegaanka Aboorey ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay sii joogto deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan. Aboorey ayaa sidoo kale waxay tahay deegaan muhiim ah oo muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galmudug, halkaasi oo dagaalamayaal ay uga goodoonsan yihiin. Waxaana markaan ay isku dayayaan Al-Shabaab in ay iska dhiciyaan oo ay dagaalkii ugu adkaa ay la galaan Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aagaasi jooga. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa weli mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu soo fadhiyaan oo isku hor fadhiyaan aagaga Aboorey oo ay markaa ay hadda ka taagan tahay xaalad aada u kacsan. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Ay ka gaareen howlgalkaasi culus ee laga fuliyey aagga gobolka Hiiraan, gaar ahaan Aboorey. Dhinaca kale waxaanu warbixintan soo socoto ku eegeynaa xilka qaadistii lagu sameeyey wasiir dowlihii saameynta badnaa ahaana gacantii midig ee madaxweyne Xasan Sheekh, Cali Balcad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday in xilka qaadis uu ku sameynayo wasiir dowlaha.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cali Balcad oo sidoo kale ah nin si weyn ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna mid saameyn muuqata ku leh wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Xogga hoose oo ay heshay warbaahinta Warqabad ayaa muujinayso in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xilka ka qaadi doono Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Xilka qaadistan ayaa lasoo warinayaa inay daba socoto isku shaandheyntii uu toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, taasi oo saameysay Axmed Macalin Fiqi oo laga qaaday xilkii wasaaradda arrimaha dibadda loona wareejiyey wasaaradda difaaca. Cali Balcad oo door weyn ku lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaasina hormuud ka ahaa wadahadaladii dowladda Soomaaliya ee la yeelatay Itoobiya, islamarkaasina lagu xaliyey khilaafaadkii dhinaca badda, ayaa la filayaa in loo magacaabo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa inoo xaqiijiyeen arrintan loo sameynayo, sida xogtu ay warinayso in wasiir Cali Balcad lagu bedelo Abshir Bukhaari oo hadda haya xilka wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Cali Balcad ayaa sidoo kale ahaa wakiilkii gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee galka arrimaha wadahadalada Itoobiya. Waxuu door muhiima ka qaatay hirgelinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Isbedeladan socdo ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa lagu doonayo in lagu kordhiyo waxtarka dowladda, islamarkaasina lagu dheelitiro saameynta siyaasadeed ee beelaha si loo xoojiyo taageerida gudaha ee maamulka ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa inuu magacaabo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal cusub, xilli isku shaandheyntan uu toddobaadkan uu sameeyey ee ku koobneyd keliya saddex xafiis. Haddaba xilka qaadista wasiiru dowlaha arrimaha dibadda aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino siday ku waramayaan wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland ayaa go-aan ku gaaray in xabsiyada magaalada Hargeysa uu kasii daayo xubno ka mid ah maxaabiis u xirnaa arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Ciro ayaa go-aan waxa uu ku qaatay in uu sii daayo maxaabiistii Muuse Biixi uu xiray arrimaha siyaasadeed intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Somaliland. Sii deynta maxaabiistan ayaa guux xoogan ka abuurtay gudaha Somaliland, kadib markii dadku qaar ay ku dhaliileen xukuumadda Ciro in xabsiyada Hargeysa ay kasii deysay xilligan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligiisa waxa uu xabsi dhigay xubno badan oo reer Somaliland ah iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan loogu xiray xabsiyada gobolka Maroodijeex, iyada oo xabsiyadaasi lagu xirana ay sabab u ahayd arrimo siyaasadeed oo ay kow ugu tahay arrimaha la xiriira Somaliland iyo weliba shuruucdeeda. Qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen jiritaanka madaxbanaanida Somaliland, halka kuwo kaleetana ay ku eedeysnaayeen arrimo kale. Ciro uu qaadaya tallaabooyin uu ku tirtiraya dhammaan ficiladii uu geysan jiray taliskii Muuse Biixi ayaana u dhaqaaqay tallaabadaasi. Dhinaca kaleetana, taliyihii guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah xilka isaga casilay. Taliyihii guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, sareeye guuta Saleebaan Barre Geesood, ayaa shaaciyey inuu si rasmi ah isaga casilay xilka taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, sida ku cad warqad uu ku faafiyey baraha bulshada. Mudane madaxweyne, aniga oo kaaga mahad celinaya xilkii aad ii igmatay iyo muddadii aan soo wada shaqeynay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Abriil 2025, waxaan iska casilayaa xilka aan ka hayay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, ayuu ku yidhi warqad iscasilaada uu u gudbiyey madaxweynaha SSC Khaatumo. Sareeye guuta Saleemaan Barre Geesood ayaa sidoo kale sheegay in aanu dooneynin sababaha iscasilaadiisa inuu ku qoro warqadda uu u gudbiyey madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, balse waxa uu keliya u caddeeyey inaanuu sii wadi karin shaqadii uu hayay maamulkaasi. Ma doonayo sababaha iscasilaadeeda inaan warqadan ku qoro, waxaase keliya halkan ka caddeynayaa in aan sii wadi karin xilka iyo shaqada aan u hayay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, ayuu warkiisa ku daray. Waxa uu kusoo gabagabeeyey: waxaan u mahad celinayaa xubnaha taliska guud sida fiican ay la shaqeeyeen iyo ciidamada daraawiishta ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka SSC Khaatumo, qaas ahaan tiimkii aan shaqada ciidamada soo wada qabanay, ayuu sii raaciyey sareeye guuta Saleemaan Bare.
Intaasi kadib madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa sameeyey magacaabis deg deg ah oo uu ku magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka SSC Khaatumo. Gudaana wararkeenna waa nagita nabadgelyo.